بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الخوف من الشرك. باب الخوف من الشرك، هذا محله ومبحثه. باب الخوف من الشرك، shirkiga in laga cabsado, hada maxaluhu wa mabxathuh. Halkaan baa looga hadlayaa wey lagu baabay alkhawfu min ashirk, shirkiga in laga baqo. Yani qofku inuusan aamin ka noqon shirkiga, bal uu ku noolaado dhiifoonaan iyo digtoonaan iyo isdifaacid iska difaacayo shirkiga. Kufriyaadka kalena waa la mid, gaalnimadoo dhan inuu qofku iska ilaaliyo, waayo qole cadowgeeda ka adkaatay ama jebisay haddaad aragtid, iyagaa isdhigtay. Cadow ka daran shirkiga oo qofku uu leeyahay iyo gaalnimadana ma jiro. Cadow ka daran shirki iyo kufri nama jiro. Oo waxaa la rabaa qofku inuu difaac ku jiro joogtaa, qofku wuxuu ka baqayana waa iska ilaaliya. Tarjamadan, attarjamatu ama baabkan, musanifku wuxuu leeyahay qofka muwaxidkaa waxaa u habboon inuu shirkiga ka baqo, shirkiga iska ilaaliyo, waa asbaabta shirkiga iyo wasaa-ishiisa uu bartay iyo noocyadiisa. Waayo waxaa taqaanid baa iska ilaalin karta. Matalan, maxaa najaasaa? Waa inaad barataa si aad isaga ilaalisid. Maxaa najaasaa? Dad aqoon waxa maxaa najaasaa taa waxaa dhici karaysaa kaadi inaad ku follaqatid, ilaa maba ogid ba inuu najaasa tahay. Qofku muxuu iska daaya, muxuu ka fogaadaa, muxuu ka carara? Wuxuu khatarta ay leeyihin. Ama waxa haddaanu khatartooda garanayn, dee waxaa laga yaaba afka inuu uga dhaco, sida Soomaalidu ay yidhaahdeen, libaax ninaan aqoon baa lax ka rita. Waxaa laga yaabaa inuu qabo dawaco neefka qaadatay oo afka uga galo libaax. Libaax inta soo dhacay lax reerka ka qaatay oo Ilaahay sharkiisa uu ka badbaadiyey lax, ninka ka daba ordaya waa ninaan libaax aqoon yaa soo aadi mayso. Ama ninka ragga libaaxa yaqaanaa, war bismillahi raxmaan, wadacaal wadacaal, war muxuu qaatay, war muxuu lax buu qaatay, war soo gala. Carruurta iyo dadkay tirinayaan, xaraynayaan, waxay leeyihiin Ilaahay lax nooga sharkiisa lax nooga digay qofka. Marka laakiin jaahilka ih wuu kula boodi dhangada isagoo wata, markaasuu luqunta kala jebinaya ama arxaanta. Maxaa marka ninkaa muxuu eersanaya? Waa jahligiisa uu jaahilka ka yahay libaax. Hadduu aqoon lahaa khatar naftiisa ma u geliyeen. Marka waxa weeye, dee waa shirkiga iska ilaali, waa inaad taqaana. Waxay shirki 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 baa ku haysaan, dee waa sax. Wixii adba dahaara dahaara ku haysa sooma, najaasadaad sheegaysa waad baray, dadki baad baraysa, kaadidu waa najaasa odhanaysa, saxaradu waa najaasa odhanaysa, dhiiggu waa najaasa ku odhanaysa, waxbaa u sheegaysa soo maa, tirinaysa waad baray. Maxaa dadka u baraysaa? Waa inay iska ilaaliyaan soo maa, inay iska ilaaliyaan baa u baraysa. Tanna waxaa loo baranaya dee tana ka muhiimsan, tanaa ka muhiimsan. Oo waxaa ka muhiimsan maxay? Qofku inuu yani najaasa ku faniinto waxaa kaga daran najaasa qalbigu inuu ka najaasoobo oo shirki uu ku dhaco. Asal bayna leedahay qofku inuu sharka barto suu isaga ilaaliyo. Oo Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu, xadiidka ay asxaabu alkutub asita isku waafaqeen, ummahaat alummahaat asit kutubta loo yaqaan ummahaat sit, soo ma taqaana, labada saxiixeynka iyo afarta sunanta ay isku waafaqeen, uu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu, waxaan ahaa, dadku waxay ahaayeen kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka weydiiye.
Khayrka soo socda maxaa la heli doonaa, futuuxaadka. Aniguna sharkaan weydiin jiray, maxaa shar inagu soo aadan? Dadku maxay odhan jireen nabiga alayh salatu slam ka wareysan jireen, maxaa khayr inagu soo aadan? Anigu waxaan weydiin jiray nabiga sharka maxaa shar soo socda, makhaafata an yudrikani, anigoo ka baqaya inuu sharkaasi anoo joogo u yimaado oo igu dhaco, ka sharkaas kasii baranaya. Waana qaacido cuqalada isku waafaqsan yihiinoo Soomaalidu waxay yidhaahdaan khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Khayr wax kuma hadduu khayr yimaado sanadkan soo socda, hadduu inuu sanad barwaaqa noqdo, maxbuu ku yeelaya horta adigu? Sanad barwaaqaa iyo roob waa caanuhu meel kasta biyo ma dhibay adigu kugu haynaysa, laakiin adigu abaar u diyaar garoob. Labada waa noqon kartaa soo maa, laakiin maxaa adigu diyaar garoobaysaa? Khayrku waxba ku yeeli maye, sharkaa u toog haynaysa, abaartaa ka diyaar garoobaysa. Haddii marka barwaaqa timaado, dee waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii aad abaarta usii kaydsatay miyaa ku dhib ku yeelaysa? Ku yeelmaya. Laakiin hadday abaari timaado adoo ka diyaar garoobay bay imaanaysa. Khayr wax kuma yeelaan, maxay shar u toogahay. Waana sida saxdaayo. Xataa marka aad maaragtay wa min xayaatika min sixatika limaradik, marka lagu leeyahay caafimaadka markaa qabtid u sahay qaado xanuunkaaga, inaad xanuunsan doontid iyo inaad caafimaad adoo qaba uun dhiman doontid cidigo kama hayso. Laakiin caafimaadku khayr waxaanan kuusoo kordhin maya, adigu maxaad ka dadaalaysa intaada bukoon? Horta waa dadaal. Marka shaka maxaa muxuu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu? Khayrkana nabiga calayhi salaatu wasalaam iskuma mashquulin jireen, dhanka sharka baan wax ka weydiin jiray anoo ka baqaya inuu ii yimaado. Marka diyaargarow bay ka ahay. Waxaana la yidhaahdaa caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrifu shara min alkhayri yaqac fiihi. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrifu shara min alkhayri yaqac fiihi. Sharkaan bartay shar jacaylna igama ah, inuu shar yahay uma baran, walaakin litawaqiihi, si aan isaga ilaaliyo, litawaqiihi, si aan isaga jiro. Waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Qofkaan sharka khayrka ka garanay oo shar iyo khayr aan kala garanay uu ku dhacay. Mar khayr buu samaynaya, marna muxuu samaynaya? Shar buu samaynaya, waayo ma yaqaano wixiisoo dhan ba ku nasiibso lama rabo. Waxaad samaynaysidna adoo og waxay yihiin waa inaad samaysaa, waxaad ka tegaysidna adoo og waxay yihiin waa inaad ka tagtaa, laakiin ku nasiibso ma yaqaano yani shareecada islaamka ma taqaano. Baabul khawfi marka min ashirki wey, shirkiga in laga baqo. Shirkiguna waa laba qaybood. Horta shirkigu luqada waa nasiib, si fiican waxaan ugu soo faahfaahinay oo ugu soo qaadaa dhignay kitaabkee Nawaaqid Islaam. Luqada waxaa lagu yidhahdaa annasiib, annasiib baa lagu yidhahdaa. Sharcigana wuxuu qaybsamaa laba qaybood: shirkun asqaru akbaru wa shirkun asqaru. Shirkiga akbarkaahi waa taswiyatu gayri illaahi billaahi mima huwa min khasaa'is illah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keyrkii oo la wada siiyo wuxuu Alla gaar u ahaa. Alliyo keyrkii in la simo oo lagu simo wuxuu Ilaahay gaarka u ahaa. Waxaana u daliila shirkigu inuu taswiye yahay qowluhu tacaala: tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Shirkiga waxaa la yahay akbar baa la yidhahdaa, waana mukhrijun min almilla, waana midka uu aayadahan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa iyo kusoo arooreen, iyo inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'wahu nnaar waman yushrik billahi fakaanama qara min alsamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Waa garta. Shirkiga nooca labaad waa shirkun asqar, waana kullu wasiilatin wadariicatin, kullu wasiilatin wasiila oo waddo kasta iyo wadariicatin waddo kasta tuusiliku ku gaadhsiinaysa ila shirki alakbar. Waddo kasta iyo dariico kasta ku geynaysa shirkiga akbarka maxaa la yidhahdaa? Asqar baa la yidhahdaa. Labadubaana xaaraan wey. Qaala wa qowli illaahi tacaala, ee daweyne hadalki, ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariikiyo lama dhaafo, Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika shirki wixii ka yar liman yashaau ciduu rabo. Mushrigu naartu gelaya waa calaa cumuumihi, farqi male kitaabigaa gelaya sida yuhuudiga iyo nasraaniga, kuwa aan kitaabiga ahaynee cabadatul awthaan sanamyada kuwa caabuda, kuwa dibiyada caabuda, kuwa qoraxda caabuda, kuwa dayaxa caabuda, kulligood waxay gaba gelayaan ila annaar wa bi'sa almasiir. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika liman yashaau, waa taxta almashii'ati wixii aan kufri iyo shirki ahayn. Wa qaala Alkhaliil, Khaliil wuxuu yihi calayhi asalaam, waalkhaliilu waa nabiyullahi Ibraahim, ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, ittakhada Allahu alla wuxuu ka yeeshay Ibraahiima khaliila. Ittakhadana waa min afcaali tasyiiri. Khulladuna maxabada waa ka khaasanta, way ka xeel dheertay maxabada. Saa darteed khaliilka waxaa khaas ku ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullahi Ibraahim baa khaliiluraxmaan labadaasa. Oo Nebi Ibraahim inuu khaliil yahay aayaddaa sheegtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inuu khaliil yahayna xadiidka inoo sheegay, ina Allaha ittakhadanii khaliilan kamaa ittakhada Ibraahiima khaliila buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay khaliil buu iga dhigtay sida uu Nebi Ibraahim khaliil uga dhigtay. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, wajnubnii, Ilaahu iga dheere, wa baniya, carruurtayda, an nacbud alasnaam, sanam inaan caabudno. Nabiyullahi Ibraahim rabbigii wuxuu ka baryayaa inuu asaga iyo carruurtiisaba sanamka ka fogeeyo, inay sanam caabudaan, cibaadat alasnaam ka. Nabi Ibraahimna hadda waad ogtihiin, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, waa imaamu alxunafaa, muwaxidiinta imaamkoodii wey, waa almumtathil, oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanayay. Shirkigana suu ula diriiray dee Qur-aanku wax badan uu ka sheekeeyey. Nebi Ibraahim aragtayo tawxiid baad arkaysaa loo diidayo iyo shirki maxay lala dagaalamayo. Qoomkiisii iyo aabihii ayuu shirki ku kala tagay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaama aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Asnaam baa samaysanaysa. Waa isagii wax badan la hadlayay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Aabbo, maxaa u caabudaysaa waxaan ku maqlay oo arkay wax tari karay? Yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Badan kala hadla. Waa isagii asnaamtoodii burburiyey inta u tegey, waa isagii dabka lagu tuuray, waxaasoo hawla ay ka martay, haddana muxuu leeyahay? Ducaysanay, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iyo caruurtayda maxaa naga fogeysaa asnaamka naga sanam, cibaadat asnam. Waa iska leegleegsanaya, wuxuu oranaya annaga muslimiin baan nahay oo shirkiga aad ka hadlaysaan waa maxay? Leeyihiin shirki, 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 shirki bay idinkaga dhigtay. Waa calaa jahlihi wey. Nabi Ibraahim baa la fiirsaday, ma Nabi Ibraahim baa ka fiicanta adiga? Wahuwa yakhaaf. Waa in lagu hayaa shirkiga oo shirkiga la iska ilaaliyo, carruurta la baraa oo dhalinyarada la baraa oo hooyooyinka la baraa oo gabdhaha la baraa oo madaxda la baraa oo lagu diraaseeya, meel kasta lagu diraaseeya ka digidda shirkiga ka digay. Waayo qofka shirki ka digay waa qof naar ka digay iyo guuldaro. Guuldaradana in laga digo. Saasma waayo. Wajnubnii, Ilaahu iga fogey, wa baniya, aniga carruurtayda, an nacbud alasnaama, sanamya inaan caabudno. Wasanamu iyo walwathan maxay ku kala duwan yihiin? Culamada qaar baa kala farqiya alsanamu walwathan, oo waxay yidhaahdeen alsanamu waa maa cubida walahu suura, maa cubida walahu suura, wixii sawir leh la caabudo isagoo sawir inta loo sameeyo, ama bilaadan ha loo ekeeyo ama bahal ha loo ekaysiiyo, sawir inta loo yeelo wixii la caabudo maxaa la yidhahdaa? Sanam.
Wathanna waxaa la yidhahdaa maa cubida walaysa lahu suura, waxaan isagoon sawir inta loo samayn la caabudo. Waxaa kaloo la yidhi wathankaa caamsan, oo wathanka waxaa la yidhahdaa maa cubid, suuro ha lahaado ama yaanu lahaanin. Sanamkana waxaa la yidhahdaa maa cubida walahu suura, buu khaas ku yahna waa. Qaala wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku jirtay akhwafu maa, shay waxaa ugu cabsi badan, akhaafu calaykum aan idinkaga baqayo, ashirku alasqaru, shirkiga yaraa. Fasu'ila canhu, waa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam arriyaa, istustusnimada, shirkiga asqarka. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Shirkiga asqarkaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baa idinkaga baqayaa waa riyaa, istustusnimada. Marka hadduu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa oo aada garanaysaan halka ay iimaanka ka gaareen, oo Ilaahay dartii u hijrooday, oo Ilaahay dartii u jihaaday, oo Ilaahay dartii xoolaha u bixiyey, oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala dartiisa iimaankoodu uu intii la ogey ka gaaray, oo meel kasta kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam geeyey, haddii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay shirkiga idinkaga baqay, kee weeye qofka marka odhan karaa wixii saxaabada looga baqaya aniga aaminka ah? Ataaga farta wala hala maqle, miyuu jiri karaa? Hadduu yidhahdana waa u doqonnimo, waa caqli xumo wey. Cumar baa ka baqi jiray nifaaqa, oo Xudayfa weydiin jiray, odhan jiray liiska iga fiir. Xudayfa liis baa saaxibu sirri rasuulillahi sal ly slam baa loo yaqaano, sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam buu hayay. Siruhu u dhiibay marka waxaa ka mid ahaa liiska munaafiqiinta uu dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Liiskaas oo dhiibay liiskaas Cumar marka uu ku oran jiray Ilahay baan kugu dhaartay, bal iga fiiri liiska ma ku jiraa. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi waa kuma jirtid buuye, laakiin qof dambe ima weydiin karo, ilaa waa sir arrinka moogta. Fayl baa loo soo gelaya nin kasta baliya iga baar buu oranaya moogta. Cumar baa baqaya, ila war bal munaafiq inaan munaafiqiinta iga dhex baar. Qofka marka isagoo leegleegsanayo oran karaa shirkiga muxuu yahay? Shirkiga laga baqaayo waa nin dagan, waa nin siran, waa nin aan warhayn, waa u caqli xumo. Waxaa laga wariyaa Ibraahim Ataymi, waxaa laga wariyaa athar sanadkiisa laga hadlo inuu yihi man ya'manu lbalaa'a bacda Ibraahim, man ya'manu lbalaa, itixaanka shirki in laisku itixaamo, yaa ka aamin noqon kara bacda Ibraahim? Nebi Ibraahim gadaashi qofka odhanaya aamin baan ka ah shirkiga yaa wey? Waxa laga yaaba soo. Waxaa kaloo laga wariyaa alimaam Alxasan Albisri raximah llah inuu yihi laa ya'manu nifaaqa ilaa munaafiq, laa ya'manu nifaaqa ilaa munaafiq. Nifaaqa aamin kama noqdo ilaa munaafiq mooye. Qof nifaaq aamin ka ihi inuu nifaaq ku dhaco, qof aaminka haddaad aragti isagaa munaafiq. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, waa Cabdullaahi bni Mascuud alsaxaabiy almashhuur min culamaa'i asaxaabati wa fuqahaa'ihim wa xufaadihim wa quraa'ihim wa a'immatihim, hogaamiyayaasheediina yimi radia allahu canhu. Safka Cumar iyo halkaasuu jiraa ninkan nin weyn wey dee ahaan iyo cilmi ahaanba. Ibnu Ummi Cabdin baa la oran jiray, lagu neynaas, radia allahu canhu ardaa. Waa Cabdullah haddii la yidhahdo la itlaaqana, khaasatan haddii la joogo Kuufo Cabdullah la yidhaahdo waayo isaga. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa yadcuu, isagoo caabudaya oo baryaya, min duuni illahi, alla sokadii, niddan, shabiih alla mid u eg, cid alla lamida, dakhala annaara, naartuu gelaya. Rawahu Albukhaari. Shaki la-aan, waana ku waaraya, weliba gelaya beriya. Ilaahay keyrkii qofkii caabuda naartu gelaya, waana ku waaraya mid ciddii caabuda. Qodobkaasi waa inuu fadhiyaa sakaa dhaqdhaqaaqin. Waa qaacida caama wey. Rawahu Albukhaari. Waana Alimaam Nawawi tabtaasuu leeyahy, dukhuulu lmushriki annaara baaqin calaa cumuumihi buu leeyahy.
Fii saxiixi Muslim, saxiix Muslimka Imaam Nawawi muxuu ku leeyahay? Mushrigu inuu naarta gelayo baaqin calaa cumuumi, cumuumkiisa saasaa asala, saasaa asala ana almushrika yadkhulu nnaar. Qaala walimuslimi, Muslim wuxuu ka wariyey can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillaah ibn Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, waa saxaabi saxaabi dhalay, ya isaguna waa min culamaai saxaabati iyo kibaartooda waaweyn buu ka mid yahay. Aabihii wuxuu ku shahiiday Uxud, waa min shuhadaa Uxud aabihii. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ana rasuula Allah sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoo aan u shariik yeelayn, dakhala aljannata, jannadu gelay. Waman laqiyahu, qofkii Rabbi la kulma, yushriku bihi shay-an, isagoo u shariik yeelay, dakhala naara, naartu galay. Hada hiya calaa cumuumi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro u taga isagoo muwaxida, jannadu gelay. Qofkii Rabbigii subxaanahu wa tacaala la kulma aakhiro oo u taga isagoo mushrikana, naartu gelaya. Hada calaa cumuumi. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jira. Aluulaa, midda koobaad, alkhawfu min ashirki, shirkiga oo laga baqo, shirkiga in laga baqo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wadeeca albaabada laga xirto, daaqadaha laga soo xirto, oo wax kan la yidhaahdo daldaloolada layska gufeeyo, oo gebigiisaba maaragtay shirkigu waddo kasta uu ku imaan karo iyo dariiq kasta uu soo mari karo in la gooyo, cid iyo dhagax lagu rogo, walaas la yidhaahdo si uusan usoo marin. Athaaniyatu, midda labaad, ana riyaa, istustusnimadu, min ashirki, istusnimadu shirkiga ka mid. Salaadii baaba adoo tukanaya, weliba waa istustusnimada yar wey, waa shirkiga asqarka ah. Midda akbarkahay waa maxay? Haddii diintaada oo dhan aad adduunyo ku raadinaysa, waa nifaaqa weyn. Adduunyada lagu siiyo, haddaad meel kale adduunyada ka helaysidna aadaadaysa, dee waa kufriga uu shirkiga weyn. Shirkiga weyn. Laakiin midkaas asqarkaa waa maxay? Camal aad Ilaahay dartii u samaysay baad qof kale wuxuun ugu dartay, aa qurxisay. Salaad baad Ilahay dartii u gashay ibtidaa, markaad ragcad tukatay baad xoogaa milicsatay, mise halkaa waxaa fadhiya qof muxtaram, waa naashnaasha hasha iska hagaajisay, rukuucdii iyo sujuudii iyo si fiican baa soo qurxisay, khalaas, baatil. Adiguna mushrik, shirkan asqar baa noqonaysa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad iska difaacdi, aada ka yeelin shaydaanku inuu war magacaad tiriyo, waa lagu jeedaa, baasha iska hagaajiy inuu ku yidhahdo. Hagaaji, laakiin Ilahay dartii waa hagaaji. Qaala araabicatu, midda afaraad, annahu min ashirki alasqari. Kee? Riyaa. Alraabicatu annahu riyaagu akhwafu maa, shay kan ugu loogu cabsi badan yahay wey. Akhwafu maa, shay midka loogu cabsi badan yahay wey, oo yukhaafu minhu, looga baqayo, cala saalixiina, saalixiinta. Saalixiinta shaydaanku de markuu masaajidka kaa saari waayo, wuxuu isku dayayaa inuu camalkaagii markaa ku dadaalay in Alla lala yeesho. Shaqada camalkaa qabanaysa muxuu ku dadaalayaa? In Rabbi lala yeesho. Alkhaamisatu qurbuljannati wannaar, jannada iyo naarta dhawaanshahooda. Oo maxay tahay? Dee janno inaad geshidna tawxiid baa kaa xiga, naar inaad geshidna waa maxay? Shirki. Aljamcu isu keenid, asaadisatu aljamcu isu keenid bayna qurbihimaa dhawaanshahooda fi xadiidin waaxid. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Xadiidka Jaabir radi allahu canhu ee weliba fi saxiix Muslim. Asaabicatu annahu man laqiyahu, qofkii la kulma, laa yushriku bihi shayan, isagoo u shariik yeelayn, dakhala aljanna, waman laqiyahu, qofkii la kulma, yushriku bihi shayan, isagoo u shariik yeelaya, dakhala annaar, walow kaana min acbad innaasi, dadka midka ugu cibaadada badan Allahba ka dhigay.
Athaaminatu, masalada sideedaad, almasalatu alcadiimatu, masalada weyn wey, su'aalu lkhaliili, Nabi Ibraahim weydiintii, lahu linafsihi u weydiistay, walibanihi caruurtii, wiqaayata cibaadati alasnaami, sanam in la caabudo in laga ilaaliyo. Attaasica, ictibaaruhu, yani tixgelintiisa iyo eegidiisa, ku cibro qaadashadiisa. Ictibaaruhu, Nabi Ibraahim ku cibro qaadashadii, bixaalil akari, dadka badankood, liqowlihi rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman ittabacanii fainahu mini, faman tabicanii fainahu mini tabicanii. Rabbi inahuna, asnaamtu, adlalna, waxay dhumiyeen, kaiira min annaas. Alcaashiratu, fiihi tafsiiru laa ilaha ila Allah kama dakarahu lbukhaariyu, siduu Bukhaari u sheegay, man maata wahuwa yadcu min duuni illahi nidan dakhala annaara. Xadiidka Bukhaari baa maxay ka fasiraya laa ilaha illa Allah macnaheedu saa waa ina Ilahay keligii la caabudo. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, fadiilatu man salima min ashirki, qofkii shirki ka nabadgala fadliga uu leeyahay. Waa ahlujanna. Shirki ka nabadgala muxuu yahay? Min ahli ljannati. Halkaa ku joogo. Subxaanaka Allah.